Diilo labadaba madasha u abaalgud ee halkan isugu ka ay keentay si loo abaalmariyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada ugu da'yar golaha sharci dejinta Soomaaliyeed ee hadda jira. Intaa markaan mahadnaq uga baxo, haddii aan mawduucan isugu nimid toos u galo, aniga iyo xildhibaan Dayax waxaan isbarannay muddo hadda laga joogo 10 sano horteed, markii igu horreysoon dal kusoo laabtay oo cilmibaarista Xamar aan ka bilaabay 2015-kii. Waxaan galabtii iyo habeenkii waagaas, hadda waddanka waa isbedbedela xaaladiisa, ee la fariisan jiray oo dadka isugu imaan jiray waxgaradka ah iyo inta dowlad ku jirta intaan ku jirinba Hotel Maka Almukarama. Waxaa ii muuqday inuu soo socdo nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan oo fog dalka ku leh, waayo calaamadihii aan ku arki jiraa waxaa ka mid ah meesha waxaa ku sheekaysanaya dad waaweyn oo odayaala, dad dowladihii hore ku jiri jiray oo hadda qaar waa dhinteenba, ya magacyadooda caawa halkan haddaan xusna waa nagu dheeraanayaan, oon meesha ku warwareysan jirnay oo 60-meeyadii soo gaaray, 70-meeyadii soo gaaray, 90-meeyadii soo gaaraa, meesha khibradoodii kusoo bandhigo. Nin walbaba wuxuu ahaa, dadkuna dalku wax ka ahaan jireen. Ninkan Dayaxoo dhallinyaraa meesha fadhiya ma hadlayo, waxa socdo dhan waa dhegaysanaa caawa dhan. Aniga marka ma aqoon, waa yaabi jira habeenadii koobaad oo dhan, waa yaabana, waa fadhiya, waa dhegaysanaa. Habeenadii dambaa isbarana ninkii, lambaradan kala qoranay. London markaan ku laabtay, waxaa waagaas lagu wada hadli jiray app iyo webka la dhaho, maya, WhatsAppkan kii ka horreyn jiro la oran jiray Viberkan ka wada hadli jirnay. Su-aaluhu ninkii isoo weydiinaa, waxaan qoraan u dirdiraa. Nin wuxuu noqday akhris badan oo wax aqrinaya maanta dhan. Wixii aan qoro af Soomaali ku qoro waa u diraa, waa iisoo jawaabaa. Anigoo jooga UK isaga laabto aan wada hadlaynaa. Xiriir dheeraan saa u lahayn. Horta nin kartida iyo hogaaminta kasokow akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan. Maalin dhow hadda meel gooni isla tagnay, hadda 10 cisho ka hor, waa isku dahanay, saan isku helnay duhur ilaa maqribkaan soo gaarnay. Casarka marka la maraayo, buugu asaga haysto aan isla aqrinoynaa, labadeena isla aqrisanayna buugga. Marka haddaadan dhamayn karin buug oo waqti aa ku wada aqrisana aadan hayn, meesha ugu horey laga fiiriyo waa contentiga, wax ku qoran contentigaan isla fiirinaynaa. Marka roogna waa fadhinaa, contentiyada saan u fiirinayna, waxaa noo soo baxay inaan aqrino mawduuca noogu xiiso badan oo buuggan ku yaalla. Buuggana taariikhda Soomaalidii hore ka warramaa, qarnigii hore 19aad, qiso dhacday mar hadda laga joogo 150 sano ka hor, waa 1865-tii, qiso koonfurta dalkan ka dhacday, contentigaas ka hadlaa. Tiyaan isla aqrinaynaa. Marka waa nin Germana oo explorer ah ama kuwaan gumaysi ka soo horreeyey oo raba inuu hidabaaro ama derse ma dhihi karne wax, yacni inuu ururiyo xogta dadka Soomaalida la raba in la gumaysto. Von Deken aa la oran jiray, Von Deken German uu ahaa. Marka markab yaroo ciriiriyuu wataa, webigu wuxuu ka soo galay Jubba, afkan uu ku dhamaado uu ka galay. Waa socda, waa socda, waa socda, webigu iskaga socdaa. Webigaasuu rabaa mindhaa inuu ogaado ilaa Etoobiya ka yimaadaye, inuu ku tago meeshuu ka imaanayay. Dhinacan Kismaayo ka galay oo hadda webiga iyo badda meesha isaga dhacaan. Markuu baar dheer marayaa, markabka yaraa jabo. Marka waa kala go'ay. Markuu kala go'ay, saddex qof aa la socoto, meeshaa lagu dilay. Marka waa qiso gaaladii iyo gumaysigii waa dambe ay la yaabi doonaan siday Soomaalidu u tahay dad yacni mintid ah oo islaamnimadooda iyo waddankooda iyo dalkooda ku daafacanaya. Qisadii wada aqrinoynaa. Marka ninkan, marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa ujeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa kusii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane. Wadanna mar waddan kastoo adduunka horumaray iyo mid burburay iyo mid baaba'ay iyo mid hagaagayba, waxaa hagaajiyey dadkiisa dhallinyarada ah. Kacaanka Ruushka haddaa fiirsid, Bolshevik, kan China haddaa eegto, mid walbaba Dadaa seeska u dhigay oo dhallinyaro kacay, qofaa uuna hogaamiyey. In hogaamintu meel uunay ka qabsaneen, qof uuna hoggaanka qabanayo, qofkaas noocuu doono noqon karaa. Nelson Mandelaha aa aragteen oo South Africa bedelo dhan, raggii garabku ah oo la socday sida Walter Sisulu iyo dad waxay ahaayeen meel hoose wax ka bilaabay oo hore wax u waday, garab helay, gaashaan helay. Dalkeennana maanta dadka ugu badanee wado ama ugu badanee wax baranayo, dadaalayo, shaqaynayo waa dad dhalinyaro ah oo dayaxoo kale ah. Waxaan rabnaa marka in dhammaan inta lays wada kaashado, hoggaan iyo hoggaan la'aanba, gacan la is wada siiyo, mid walba contributionka uu leey inuu geysto, kii aqoon contribution ku leh, kii waaye aragnimo ku leh, kii farsamo ku leh, kii siyaasad ku leh, kulli garbaha in lays wada qabsado si hor loogu socdo. Waxaan rajaynaynaa Dayax iyo hoggaankiisa cusub, mid xildhibaannimo iyo mid aan xildhibaannimo ahaynba, in aan isku wada tagno, horena loo dhaqaaqo insha Allah. Saasaan ku dardaarmaa. Waa mahadsantaa Dayax. Diila labadaba madasha u abaalgud ee halkan isugu kaay keentay si loo abaalmariyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada ugu da'yar golaha sharci dejinta Soomaaliyeed ee hadda jira. Intaa markaan mahadnaq uga baxo, haddii aan mawduucan isugu nimid toos u galo, aniga iyo xildhibaan Dayax waxaan isbarannay muddo hadda laga joogo 10 sano horteed, markii igu horreysa oon dal ku soo laabtay oo cilbaarista Xamar aan ka bilaabay 2015-kii. Waxaan galabtii iyo habeenkii waagaas, hadda waddanka waa isbedbedelay xaaladiisa, ee la fariisan jiray oo dadka isugu imaan jiray waxgaradka ah iyo inta dowlad ku jirta intaan ku jirinba, Hotel Maka Almukarama. Waxaa ii muuqday inuu soo socdo nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan oo fog dalka ku leh. Waayo calaamadihii aan ku arki jiraa waxaa ka mid ah meesha waxaa ku sheekaysanaya dad waaweyn oo odayaala, dad dowladihii hore ku jiri jiray oo hadda qaar waa dhinteenba, ya magacyadooda caawa halkan haddaan xusno waa nagu dheeraanayaan, oon meesha ku warwareysan jirnay oo lixdameeyadii soo gaaray, toddobaatameyadii soo gaaray, sagaashameeyadii soo gaaraa, meesha khibradoodii kusoo bandhigo. Nin walbaba wuxuu ahaa, dadkuna dalku ay wax ka ahaan jireen. Ninkan Dayaxoo dhallinyaraa meesha fadhiya ma hadlayo, waxa socdo dhan waa dhegaysanaa caawa dhan. Aniga marka ma aqoon, waa yaabi jiray habeenadii koobaad oo dhan, waa yaabana, waa fadhiya, waa dhegaysanaa. Habeenadii dambaa isbarana ninkii, lambaradan kala qoranay. London markaan ku laabtay, waxaa waagaas lagu wada hadli jiray app iyo webka la dhaho, maya, WhatsAppkan kii ka horreyn jiro la oran jiray, Viberkan ka wada hadli jirnay. Su-aaluhu ninkii isoo weydiinaa, waxaan qoraan u dirdiraa. Nin wuxuu noqday akhris badan oo wax aqrinaya maanta dhan. Wixii aan qoro af Soomaali ku qoro waa u diraa, waa iisoo jawaabaa. Anigoo jooga UK isaga laabto aan wada hadlaynaa. Xiriir dheeraan saa u lahayn. Horta nin kartida iyo hogaaminta ka sokow, akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan. Maalin dhow hadda meel gooniya isla tagnay, hadda 10 cisho ka hor, waa isku dahanay, saan isku helnay duhur ilaa maqribkaan soo gaarnay. Casarka marka la maraayo, buugu asaga haysto aan isla aqrinoynaa, labadeena isla aqrisanayn buugga. Marka haddaadan dhamayn karin buug oo waqti aa ku wada aqrisana aadan hayn, meesha ugu horey laga fiiriyo waa contentiga, wax ku qoran contentigaan isla fiirinaynaa. Marka roogna waa fadhinaa, contentiyada saan u fiirinayna, waxaa noo soo baxay inaan aqrino mawduuca noogu xiiso badan oo buuggan ku yaalla. Buuggana taariikhda Soomaalidii hore ka warramaa, qarnigii hore 19aad, qiso dhacday mar hadda laga joogo 150 sano ka hor, waa 1865-tii, qiso koonfurta dalkan ka dhacday. Contentigaas ka hadlaa, tiyaa isla aqrinaynaa. Marka waa nin Germana oo explorer ah ama kuwaan gumaysi ka soo horreeyey oo raba inuu hidabaaro ama derse ma dhihi karne, yani inuu ururiyo xogta dadka Soomaalida la raba in la gumaysto. Von Decken aa la oran jiray, Von Decken German uu ahaa. Marka markab yaroo ciriiriyuu wataa, webigu wuxuu ka soo galay Jubba, afkan uu ku dhamaado uu ka galay. Waa socda, waa socda, waa socda, webigu iskaga socdaa. Webigaasuu rabaa mindhaa inuu ogaado ilaa Etoobiya ka yimaadaye, inuu ku tago meeshuu ka imaanayay.
Dhinacan Kismaayo ka galay oo hadda webiga iyo badda meesha isaga dhacaan. Markuu Baar Dheer marayaa markabka yaraa jabo, marka waa kala go'ay. Markuu kala go'ay, saddex qofaa la socoto, meeshaa lagu dilay. Marka waa qiso gaaladii iyo gumaysigii waa dambe ay la yaabi doonaan siday Soomaalidu u tahay dad yacni mintid ah oo islaamnimadooda iyo waddankooda iyo dalkooda ku daafacanaya. Qisadii aan wada aqrinoynaa. Marka ninkan, marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa u jeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa ku sii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane. Wadanna mar waddan kastoo adduunka horumaray iyo mid burburay iyo mid baaba'ay iyo mid hagaagayba, waxaa hagaajiyey dadkiisa dhallinyarada ah. Kacaanka Ruushka haddaa fiirsid, Bolshevik, kan Jayna haddaa eegto, mid walbaba dadaa seeska u dhigay oo dhallinyarada kacay, qofaa uuna hogaamiyey. In hogaamintu meel uunay ka qabsaneen, qof uuna hogaanka qabanayo, qofkaas noocuu doono noqon karaa. Nelson Mandelaha aa aragteen oo South Africa bedelo dhan, raggii garabku ah oo la socday sida Walter Sisulu iyo dad waxay ahaayeen meel hoose wax ka bilaabay oo hore wax u waday, garab helay, gaashaan helay. Dalkeennana maanta dadka ugu badanee wado ama ugu badanee wax baranayo, dadaalayo, shaqaynayo waa dad dhalinyaro ah oo dayaxoo kale ah. Waxaan rabnaa marka in dhammaan inta lays wada kaashado, hoggaan iyo hoggaan la'aanba, gacan la is wada siiyo, mid walba contributionka uu leh inuu geysto, kii aqoon contribution ku leh, kii waaye aragnimo ku leh, kii farsamo ku leh, kii siyaasad ku leh, kulli garbaha in lays wada qabsado si hor loogu socdo. Waxaan rajaynaynaa Dayax iyo hoggaankiisa cusub, mid xildhibaannimo iyo mid aan xildhibaannimo ahaynba, in aan isku wada tagno, horena loo dhaqaaqo insha Allah. Saasaan ku dardaarmaa. Waa mahadsantaa, Dayax.